Dhismaha waddada laamiga ah ee Via Balcad oo jihada waqooyi kaga baxda magaalada Muqdisho islamarkaana sii marta gobollada dalka iskuna xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa dhismaheeda uu soo gaaray isgoyska Sanca, islamarkaana laga soo bilaabay dhismaheeda Ex Control Balcad. Dib u dhiska jidkan waxaa Soomaaliya ku taageertay dowladda Qatar. Halkan waa isgoyska Fagax. Waxaa soo gaaray dhismaha waddada laamiga ee ka yimid isgoyska Ex Control Balcad. Horay isgoyskan wuxuu ahaa mid burbursan oo biyodegeenna, laakiin iminka laamigii dhismihiisa ayaa soo gaaray. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo TV-ga Universal la hadlay ayaa soo dhoweeyey dibudhiska waddada laamiga ah oo muddo dheer burbursanayd.
Run ahaantii aad aan ugu faraxsannahay in waddada naloo dhiso, si aan almost suuqa xoolaha waxaan ku tegi jirnay markay ugu yaraato 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ku dhow. Haddana waxaan ku tagnaa muddo ka yar 3 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Marka waa shaqo aad u wacan. In waxaan jecelnaha weliba waddooyin badan oo xirxiran hadda dib loo sameeyo oo loo dayactiro. Waddooyin badanaa jiro oo ayadana saas dhib ugu qabno. Marka aad ayaa usoo dhaweynaya in waddadan la dhiso.
Maadaama jidka aan ka war hayo ilaa burbur ka jira ilaa iyo Balcad ilaa iyo mataqaanaa Global, si weyn ay jidka dhismihiisa ugu qayb qaateen. Nimankaas waxay leeyihiin abaal iyo mataqaanaa yacni mahad gaaray leeyihiin, siiba Soomaalida shaqada madaxda ka ah iyo Turkida iyo Qatar iyo wax dhan wixii meesha lug ku leh waxay leeyihiin abaalmarin ay leeyihiin, mid guud iyo mid gaar ahaad, mid gaaran ahaade.
Dalka horta inuu hore u socdo waa rabnaa. Wixii dhib lasoo marin waa laga baxay. Maanta waa ujeedin lugtaa meel saarne steerigan haysaa. Alxamdulilah, intaan waa wax badan Ilaahay ka baryayni, waana helnay. Ana hadda kula hadlaya 3 bilood Sacuudi Carabiya mooga, 13 sanana ku maqlaa. Farxadayba ii tahayba wixii meel jirana. War waxaan leeyahay dalkiina saana u dhismay, imaado horumarna nin dalkiisa asaa gaarsiiyey, maahan dal isma gaarsiiyey.
Axmed Xaaji Nuur Adeerow, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hiilwaa ee maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan ilaalinta waddada islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo burbur iyo dhibaatooyin u keeni kara dhismaha waddada laamiga ah, waxaana uu u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha waddadan.
Guud ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka ku nool degmada Hurwaay, waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan waddadan, kana ilaashadaan wax kasta oo dhibaato u keeni karo. Waxaan digniin u jeedinaynaa shirkadaha ama dadweynaha ku ganacsada hareeraha laamiga labada dhinacba in qashinka iyo waxyaabaha waddada dhibaatada ku ah inaysan ku soo daadinin, sababtoo ah waddanka dal ninkiisaa dhisto. Haddii dowladdii iyo maamulkii iyo maamuladii oo dhan ay suuro geliyeen waddadan quruxda badan leh in la helo, dadweynihii hadday ilaasho waayaan dhibkeeda leedahay. Marka xilli waxaa lasoo maray iskaa wax u qabso lagu wada qabsanayay. Hadda dad la kaalmeehayaa noqonay, annagaa wax kaalmeyn jirnay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xilligan hadda soo socdo ama teeramkan hadda la joogo in waxaani iyo wax ka bedelanba insha Allahu tacaala ay dhici doonaan.
Dhismaha waddada laamiga ah waxay muhiim u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka Muqdisho iyo gobollada dalka. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.